Shirka dhallinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Summit, sanadka 2025-ka ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Waa shir ay isugu yimaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee bulshada ka dhex muuqda, sida kuwa ka yimi ganacsi, waxbarasho, siyaasad, dhaqaale iyo dhaqan. Shirkan oo 2 maalmood socday ayaa waxaa looga hadlay waxaa loo yaqaano "From the Challenges to Change", sidii ay dhallinyarada Soomaaliyeed uga gudbi lahaayeen caqabadaha horyaala uguna gudbi lahaayeen horumar iyo wadajir. Waxaa kulankan ballaaran soo diyaariyey madasha Somali Strategic Partner. Waa kulan socday 2 maalmood. Khadka telefoonkana maalintii ugu horreysay waxaa ku furay duqa magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah u furtay shirkaasi dhacayay. Haddaba shirkan oo looga hadlayay luuqadaha Ingiriiska iyo Soomaaliga ayaa markii uu soo idlaaday waxaan la hadlay qaar ka mid ah qabanqaabiyayaashii iyo ka qaybgalayaashii madasha.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Suhayre Cabdi, gabartaana waa Sahre Liiban. Waxaa ka mid nahay groupka oo qabanqaabinayay shirkan oo lagu magacaabay Somali Norwegian Youth Summit 2025. Waxaa isku keenay 100 qof oo dhallinyaro ah oo anaka soo xulanay. Waxaa kusoo xulanana waxaa waaye inay ama shaqo ahayd meel dheer ka gaareen, ama waxbarashada meel dheer ka gaareen, ama saameyn oo ku saabsan ama content creation oo dhinaca media ku jiraan, ama dhinaca waxa ahayd oo bulshada ku jiraan oo saameyn weyn ku sameynayaan. So
Dhalinyarada aan casuubnina waa dhalinyaro oo ageka from 18 ilaa iyo 30 ah oo ka kala imaadeen. Badankooda Norway ka imaadeen, laakiin qaar waxay nooga imaadeen Finland, Denmark, Maraykanka xitaa waa nooga imaadeen, Kenya iyo marti kaloo ayadana nooga imaatay Soomaaliya. Shirkaana maanta iyo beri baa ugu talagana, 2 maalmood, 8-dii 9-ka bisha November.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu imaadnay kulan lagu magacaabay Somali Youth Summit oo ah kulanka ugu horeeyey oo noociisa ah. Runtii waxaa xagga isugu imaada dhalinyaro fara badan oo ka yar 30 jiro. Dhallinyaradaasna ilaa maqadirtiis waa dhalinyaro ka gaaray meel sare, hadday noqoto aqoontoodii, hadday noqoto xirfadahoodii iyo wax soo saaradoodii. Marka waa kulanka ugu horreeya oo noocaan ah inaan isugu keeno intaasoo dhalinyaro ah hal qol, si ay marka isu dhiirigeliyaan, jiilka ka dambeeyana u dhiirigeliyaan. Marka runtii farxad weyn ay noo tahay haddaan nahay reer Oslo iyo NOREF oo soo qabanqaabisay shirkan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Leyla. Waxaan ka mid ahay dadka oo lagu soo macsuumay barnaamijkan ay qabanayaan Somali Norwegian Young Summit 2025. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in laysoo invite gareeyey, laysoo macsuumay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maanta arkay intaasoo dhalinyaro ah oo maasha Allah Soomaali ah oo aqoon-yahana oo maasha Allah aqoon fara badan bartay, iyo maasha Allah in yani loo soo habeeyo, naloo soo maamulo groupkan, ay noo soo maamulaan barnaamijkan qurux badan oo aan ku kulannay oo laysku arkaayo oo wax la kala faa'iidaysanayo. Aniga maanta faa'iidada iigu weyn waxay tahay inaan motivation, dhiirigelin aan ka qaaday.
Aniga waxaa ka mid ahay speakerska Bilaal Guural dhaha and Somali Student Organization ka socda in Norway, ururka ardayda Soomaaliyeed. Eventkan was very good. Waxaa arkaysa arday oo dad oo meel sare gaadha oo Soomaali ah inaa la arkana waxay motivate garaynaysaa ardayda kale inay iyo dhalinyarta guud ahaan inay soo gaadhaan meel fiican iyo inay kuwaas oo ah role modelka noo ah inaan noqono oo kale.
Waxaan ku faraxsanahay maanta xafladan oo tahay dhallinyarada Soomaalida oo Norway ku degan inay isku ururiyeen oo ka qayb galeen xafladan oo dee ka hadlaysa dhallinyarada sida uu xagga waxbarashada iyo jaamacadda iyo sida u horumaran, oo xagga dakhtarka wax dee research iyo qaar oo dakhtar ku jira, qaar siyaasadda ku jira oo Norway ah, oo qaarna dee lawyer ah. Oo wallaahi meesha meel aad iyo aad u wanaagsan oo dee xaggan baa dee lasku inspire gareynaya dhallinyarada kale Soomaalida sida u dhex galaan waxaan oo dee shaqo iyo nolol fiican, dee mustaqbal fiican ka raadsadaan.
Waa markii ugu horeysay ee 100 qof oo dhallinyar ah oo rag iyo dumar ah oo Soomaali ah oo dhammaantood jaamacada ka wada baxay ay meel isugu yimaadaan oo ay aayahooga ka taliyaan iyo aayaha Caruurta soo socota waxaa laga hadlaya, Siciid, waxaa laga hadlaya, Xasanow, 20-ka sane soo socda maxay odhan doonaan caruurta Soomaaliyeed oo inaga sheegi doonaan bal isweydiinaya dadkayga meesha fadhiyay. Amazing, waa wax lala yaabo weeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliya waa mahadsan yahay. Saad gudaha kusoo aragtay, 100 iyo dheeraad dhalinyaro Soomaaliyeed oo bulshada dadkii ugu saameynta badnaa ah, dhaqaalayahanadii, siyaasiyiintii, dadka kubadda ka shaqeeya, kubadda ciyaaro, dadka muxuu ahaayey bulshada active-ka ka oo dhex ka dhex muuqdo, intaba meeshan ay ku shirsan yihiin. Waxaana soo qaban qaabiyey ururka NORYAF, Norwegian East African Strategic Partners. Waxaa ka soo shaqeeya dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo 6 bilood ah barnaamijkan isku soo dabaridayay. Aniga ka guddoomiye ahaan ururkan aad waxaan ugu faraxsanahay in hawshan oo fikirkeeda iyo fulinteeda iyo qabanqaabadeeda dhalinyaro Soomaaliyeed lahaayeen inay maanta fusho. Quruxda aragta inay meesha ka muuqato, dooda, kaftanka, isbarashada, dhiirigelinta qofka. Qof kastoo aad wareysatana wuxuu kaaga sheekeynayaa inuu maanta qof cusub bartay ama wax cusub oo ka maqnaa uu bartay. Marka aad baan ugu faraxsanay shaqadii dhalinyarada ay soo qabteen. Ka guddoomiye ahaanna waxaan is leeyahay hawshaas waxayd howl guulaysatay, Ilaahay baan idinku aadiyey. Marka adiguna waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed markay barnaamijkan daawadaan iyo muuqaalada ka soo baxo in ayaguna nala dareemi doonaan waxa meesha maanta ka dhacay.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.